Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada faallo yar oo ku saabsan sida uu u geeriyooday Allah u naxariistee Professor Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Bartamihii bishii aynu soo dhaafnay Togwajaale ayay salaadiin reer Jigjiga ah Doctor Cali Khaliif ka soo qaadeen, waxaana la dejiyey hoteelka Jigjiga International Hotel. 24-kii Sebteembar 2020-kii qada sharaf ONLF ay u sameysay ayuu ka qayb galay, isagoo halkaasi sawiro kula galay guddoomiyaha ONLF iyo mid ka mid a wasiirada Itoobiya oo lagu magacaabo Filsan. 2-dii Oktoobar Faysal Cali Rooble ayaa taleefon kula hadlay, waxaana isku xiray Cadro oo ka mid a ONLF. Waxa uu ka deyrinayay madaxda Somaliland. Isla maalin ka hor waxaa Hargeysa gaaray wafdi uu hogaaminayo Doctor Xuseen Xaashi. Isla 2-dii Oktoobar waxa uu wareysi adag siiyey Nabad TV oo ah TV ka madax bannaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. 3-dii Oktoobar, maalin Sabti ah, Faysal Cali Rooble ayaa taleefon kula hadlay Doctor Cali Khaliif Galaydh isagoo aad u caafimaad qaba, wax xanuun ahna ma aanu sheegin. Waxa uu ku booriyey in madaxweyne Cagjar uu arko. 4-tii ilaa 7-dii Oktoobar xanuun la yidhi cunto sumow ayaa la sheegay in Doctor Cali Khaliif uu layl daran yahay. 5-tii Oktoobar waxaa hoteelkii Cali Khaliif ku silicsanaa yimid Doctor Xuseen Xaashi iyo Xasan Dhaadi oo ah Chief of Staff. Waxaa la sheegay in Doctor Cali taakulayn rabo, labaduba way ka gaabsadeen oo weliba si aan naxariis ku jirin u hadleen, waa sida ay sheegayaan wararka laga helayo dad gacanta ku hayay marxuumka. 6-dii Oktoobar nin Mareykanka ka yimid oo madaxweyne Mustafa ay xidhiidh leeyihiin ayaa laga codsaday in madaxweynaha uu sheego in Doctor Cali uu leel daran yahay xanuun ugana sii darayo. Xataa dadkii keenay Wajaale way ka gaabsadeen soo eegistiisa marxuumka. 7-dii Oktoobar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida markii loo sheegay ayaa amar ku bixiyey in daaradda Qaryaandhoodaan meel looga diyaariyo marxuumka. 7-dii Oktoobar isla markii amarkaasi baxay, Xasan Dhaadi ayaa u xaqiijiyey una sheegay in muwaadinkii madaxweyne Mustaf xidhiidhka lahaayeen in Doctor Cali Khaliif la geyn doono qol ku yaala daaradda Qaryaandhoodaan. 8-dii Oktoobar waxaa geeriyooday Doctor Cali Khaliif Galaydh isagoo weli qolkii hoteelka oo uu lahaa muddo 4 beri ah layga saaraan ka bixin. Isla fiidnimadii ayaa ambalaas geeyey Qaryaandhoodaan meydka Doctor Cali Khaliif. 8-dii Oktoobar fiidkii nin la yidhi waa dhakhtar ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku andacooday in COVID-19 sababay dhimashada Doctor Cali Khaliif. Oktoobar 9-keedii 2020-ka dhakhtarkii daweynaya Cali Khaliif Galaydh ayaa beeniyey in Cali u dhintay COVID-19. Wuxuu yidhi silac sun iyo daryeel la'aan ayuu u dhintay Doctor Cali Khaliif. In ka badan 40 sano ayuu Doctor Cali maareyn jiray sokorta, nin inta badan bukoon jirayna ma ahayn. Allah u naxariisto. Daawadayaal, waxaa intaasi ku eg faallada yareyd ee aanu ku eegeynay qaabkii uu u geeriyooday Allah u naxariista ee Doctor Cali Khaliif.